Waa deegaanka Rabaable oo ka tirsan degmada Garowe oo uu ka socdo biyo xireenka lagu joojinayo biyaha maratoga Rabaable, kaasoo ay dhisayso mashruuca Biyoole oo ah mashruuc dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ku wada jiraan, kaasoo bulshada ka caawiya horumarinta biyaha iyo dhisidda ceelasha iyo biyo xireennada, iyadoo ay maanta kormeer ku tageen madaxda mashruuca Biyoole biyo xireenka oo maraya meel gabagaba ah. Kormeerka ayaa waxaa hogaaminaya madaxa mashruuca Biyoole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxa mashruuca Puntland, iyadoo ay kormeerka qayb ka ahaayeen maamul goboleedyada kale ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ka faa'iideysanaya, iyo Bangiga Horumarinta Caalamiga ee World Bank, kaasoo ah bangiga maalgelinaya mashruucan Biyoole. Madaxa mashruuca Biyoole dowladda federaalka Soomaaliya Cilmi ayaa ka warbixiyey mashruuca Biyoole iyo waxa uu qabanayo.
Biyoodkii ugu horreeyey ee mashruuca loo dhisay oo ah Rabaable oo ku taalo magaalada Garowe banaankeeda, waana meel mataqaanaa laga dhisay biyo xireen iyo ceel iyo mataqaanaa haan biyo oo ay markaasi ka waraabi doonaan xoolaha iyo beeraha iyo dadka degan tuulada Rabaable ee ka tirsan degmada Garowe.
Madaxa mashruuca Biyoole ee Puntland Cabdirasaaq ayaa isaguna ka warbixiyey mashruuca sida ay Puntland uga faa'iidaysatay.
Mashruuc ay iska kaashanayaan waxa la yidhahda dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka oo loogu talagalay in u adkaysin loogu sameeyo abaaraha. Waxaa loogu talagalay biyaha roobabka oo inta iska daa badda iska gala in lagu qabto. Dadka deegaankuna waxaa la yidhaahda ay u yeeshaan awood in ay calafka xoolaha iyo beeraha ay wax ka samaysan karaan kadib markii ay biyo helaan. Rabaable iyo goobtan waxay noqdeen meeshii ugu horreysay oo mashruuca loo doorto si habsami ah oo nabadqab ah oo caafimaad qabtana shaqadii lagu dhameeyo. Waana aragtaan in biyihii ay waxaa la yidhaahda isheeg maanta ay Rabaable ku jiraan oo dadka ay waxa weeye ka dhaansan karaan, beerahana ku waraabsan karaan. Waxaan odhan karnaa waa meeshii ugu horreysay oo shaqo laga qabto, isla markaasna si macnaha wanaagsan shaqada ay ku dhammaato. Way jiraan ilaa iyo 7 8 meelood oo kaleeto ama oo shaqo ay ka socoto oo mashruucan uu ka shaqeynayo Puntland. Waxaan rajeynaynaa 20 goobood oo noocan oo kaleeto cusub iyo ilaa 10 goobood oo kaleeto oo waxa la yidhahdaa dayactiraa in mashruucu waxa weeye gaaro oo ka shaqeeyo inta lagu dhex jiro 2022-ka haddii la yidhaahdo.
Maryan oo ka mid ah madaxda mashruuca ayaa bulshada kula dardaarantay inay ilaaliyaan kana faa'iidaystaan waxqabadyada mashruuca uu qabanayo.
Markuu inii sheegay asxaabta intii kale oo iga horreysay, maanta halkan waxaan joognaa deegaanka Rabaable oo hoos yimaada Garowe. Waxaa laga hirgeliyey biyo xireen laga sameeyey waadiga ama togo, qofba sida u yaqaano, kaasay ka faa'iideysan doonto bulshada qaybaheeda kala duwan sida beeraleyda, xoolo dhaqatada iyo deegaanka bulshada degan intaba. Waxaan ogsoon tihiin deegaamadeena Soomaaliya ama Puntland waxaa ka jira abaaro iyo isbeddel cimilo. Waxyaalaha muhiimka oo la rabo ka dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaan inaynu xooga saarno oo ka faa'iideysano waxaa ka mid ah ka faa'iideysiga biyaha roobka. Dadaalkan marka biyo xireenka la sameeyey wuxuu ka mid yahay qorshayaasha u degsan dowladda Soomaaliya iyo Puntlandba inay wax ka qabato arrimaha kasoo kabashada iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Mashruuca Biyoole sidoo kale wuxuu ka shaqeynayaa qaybo kala duwan ay ka mid tahay arrimaha deegaanka, arrimaha beeraha iyo arrimaha xoolaha intaba. Biyo xireenada laga qabanayo deegaamada kala duwan oo loo asteeyay deegaankeena Puntland waa tiro gaaraysa ilaa 20 biyo xireen oo isugu jirta deegaan kasta biyo xireenka ku habboon, haddii ay noqoto waro casriya oo biyaha loo qabanayo, haddii ay noqoto toga, iyadoo baaritaano la sameynayo iyo istaadiyo casriya oo lagu fiirinayo biyo qabatinka la sameynayo nooca uu yahay. Ugu dambeyntii walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa mashruuca kan waa mashruuc muhiimad u leh gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan deegaanka Puntland aan maanta joogno. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada inay hanato mashaariicda deegaamadooda laga fulinayo, cilmi hadday noqoto ay ka baranayaan, ilaalin hadday noqoto iyo ka warqabay ka warqabayaan iyo ka faa'iideysi intaba.
Mahad Cabdikaafi Axmed, telefishinka MMTV, Rabaable.